Tusaale basiita, Doctor Shina waxaa layga sheegay inuu tolkii u tegey, dabeetana uu yeedhay inay sakada bixiyaan. Reerihii qayb ka mid ah reerkii ayaa aqbalay, odayaal buu sameeyey, sakadii bay qaadeen. Soo liisgareeya buu yidhi dadka fuqarada ee reerka ku jira. Waa la soo liisgareeyey. Dadkaasi sidii ay u kala liiteen buu wax u siiyey. Ciddu wax siiye waxay ku talagaleen inuu noqdo qof isaguna sanadka dambe zaka bixin karaya. Reerkii siday u wadeen, reerku wuu faqri beelay. Markaan leeyahay wuu faqri beelay, waa maxay? Dhammaantood waxay noqdeen dad zaka bixin karaa. Dhammaantood waxay noqdeen maxay? Dad zaka bixin karaa. Waa model yaroo kooban waxa aan tilmaamaya, maaha model umadeed, waa model weliba reer miyi ku saabsiisan, maaha dad xoolole iyo lacagle iyo kale may ahayn. Taasi waxay tilmaamaysaa zakadu inay tahay maxay? Nidaam takaaful ijtimaaciya, qaab bini aadamku uu wada noolaado, qaab bulshada looga tirtiro inuu faqrigu jiro, qaab ay u dhici karto inuu dadku mustawe uu soo gaadhi karo dhammaantii inuu noolaan karaa. Intaa waxa dheer dee jannadii iyo aakhire iyo wixii Ilaahay ballan qaaday iyo barakadii xoolaha lagu gelinayo, nimaaga namaagii ku dhacaya waxa kuu soo hadhayna waa dhankeedii. Kama warramayno markaa fawaa'idii diineed ama aakhiro ama ajare ay lahayd kama warramayno, laakiin waxaan leenahay manaaficda dunawiga ku jirtaa waxay tahay waa system samaynaya inay bulshadu hesho takaaful ijtimaaciya oo ay isku fillaan karto iyadoo aan cid kale wax weydiisan. Waa haddii maxay sidii loogu talagalay ay u socoto. Idan waxaan leenahay manfac dunawiya baa ku jira, manfac financiala dhaqaaleed baa ku jira, manfac social oo bulsheed baa ku jira, manfac baa ku jira inaan dadku xaqdi isu qabin. Dunidaas xataa axsaabta dowladuhu waa wax mahaysatada iyo waxhaysatada ayay u kala qaybsan yihiin. Waa axsaabta bidixda oo wax mahaysatada taageerta iyo axsaabta maxay inta waxhaysata taageerta. Kuwa inta waxhaysta taageerta markay dowladda qabsadaan, dadka waaweyn bay cashuurta ka dhimaan, kuwa yaryar bay ku kordhiyaan, qaabkaasay u dhaqmaan. Wax mahaysatadu markay qabsatana, iminka laftooda xagga kale iskaga biireene, kuwa waaweyn bay cashuurta ku kordhiyaan, kuwanna benefitska la siiya, waxyaabaa la siiya bay tiro badiyaan. Waxaan lagu leeyahay galbeedka axsaabta bidixda iyo axsaabta midigta qabsa waa labadan system, waa labadan qaab dhaqaaleed ee kolna qoladan naaxsan la sii naaxinayo, kolna qoladaa la yaro rifayo kuwa kale. Waa qolo colaadi ka dhaxayso. Ama fi shariica dadku walaaluu ahaan karaa, waxbuu isa siin karaa isagoo weli walaala oo aan loolan ka dhaxaynin, loolankoodu yahay loolan ajarka ku saabsan. Saxaabadii ashtakootay kamay ashtakoonima nimankii lacagta lahaa lacag bay haystaan, ee waxay ka ashtakoodeen ajarkii bay la tageen. Dabeetana waxaa la yidhi, oo idinka miyada saan u tukanay u tukadaas xoolana way haystaan bixiyaan bay dhahan, annagu ma hayno waxaanu bixinno. Marka ajar bay doonayaan iyo waxay bixiyaane inay wax haystaan kuwa kani kama xuma. Idan cuqadkoo dhan baa baaba'aya. Haddaynu hore uga sii gudubno, waayo wakhtigaa kooban, manaaficda dunawiga ee soonka. Soonku sidii cibaadaadka kale akhlaaqiyaadka aad buu wax uga beddelaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakii ku tilmaamayey ninkaan dee hadalka beenta iyo xumaa iyo dhaqan xumada ka tegaynin waxba inuu isgaajaysiiyo looma qabo. Soonku waa meel qofka muslimkaa lagu train-gareeyo in aanay ku dhicin waxyaabaha kan dhaqan xumada dhammaantood. Saa daraaddeed waa tadriib camaliya, waa tababar. Waxay yidhaahdaan cilmiga iyo fanka, alfunuun, art, waxa u dhexeeya waxa weeyaan ugu weyni. Aqoonta inta badan theoretical baa loo qaataa, waa macluumaad madaxa gala, laakiin waxyaabaha funuunta ahi tadriib camaliyay u baahan yihiin. Inaad waxa fahamsantahay uma baahnee, in sida loo sameeyo lagugu tababaraa bay u baahan tahay. Cibaadada soonku marka koowaad waa tababar qofka lagu tababarayo dhaqanka qofka muslimka oo dhan, ilaa xad la soo gaadhsiiyey xataa haddii lagula dagaalamo waxaad tidhahdaa inni saa'im. Laakiin bal aan dhankaa hore uga tilqo.
Ilahay nebigu wuxuu ku tilmaamaya soonku inay junna tahay, gaashaan inay tahay. Dhaqan xumada waxa kan waa gaashaan caafimaad. Soo ma ogidin Nobel Prizekii la qaatay 2016-kii ee medicineka soom baa lagu qaatay? Waa Nobel Prizekii medicineka, caafimaadka iyo human anatomiga. Waxaasi Nobel Prizekii lagu bixinayey 2016-kii waxaa lagu qaatay maxay? Soom baa lagu qaatay. Waxaa qaatay nin Japanese ah oo la yidhaha Yoshinori Ohsumi ayaa qaatay. Yoshinori Ohsumi muxuu soo kordhiyey? Waxaa jiray system dhowr iyo lixdanadii la soo ogaado, intaaba aqoonta ay soo socotay oo marar badan oo kala gedisan lagu qaatay xataa Nobel Prize, oo tilmaamaya qofka bini aadamka iyo jidhkiisa iyo qaababku isu difaaco. Waa waxaanay u yaqaaneen dhakhaatiirtu autophagy. Autophagy waa kelmad macnaheedu yahay self eating ama aliltihaam addaati, iscunka, shaygu inuu isagu iscuno. Jidhkeennu laba qaab buu sameeyaa bay yidhaahdaan oo isu cuno. Waxay yidhahdaan unugyada jidhku marka waxa la siinaya iyo wax soo saarkooda waxa la siinaya ay tiro bataan, unuggaa waa laga takhallusaa. Yani maalan tusaalaha dhankaa ka garanaysaana soo qabto, gaadhi yaroo duqaad wadataa, dabeetana maalin walba bir baa jabto, lacag baad gelinaysaa, lacag baa marka dambe waxaad odhanaysaa, war kan malaa inaad ka takhallustaa ku dhaantaa, ilaa ma wadi karayso, kharashka gelayaa ka badanaya, maxay manfaca ka soo noqonaya. Marka waa laga takhallusaa. Haddii se gaadhigaagu uu iska fiican yahay, se cilladdu baaterigu ka xumaaday ama shay kale ka xumaaday, gaadhigoo dhan inaad tuurto uma baahnida. Maxaad u baahan tahay? Inaad baateriga beddeshid, baateri cusub inuu inta la gelayo inuu taw yidhaahdo. Waxay dhahdeen jidhkeenna unugyada ku jira kuwa daciifay ee jidhku nafaqadu siinaya ama waxaa jidhku siinaya ay ka badan tahay waxqabadkooda, waa laga takhallusaa, ilaa waxtar ma lehe. Kuwa khalkhalku galay ee ama virus ama bacteria ama wax kale khalkhal galay na, inta khalkhashay ayaa la burburiyaa. Marka la burburiyo intaasi ayaa weliba waxaa loogu talagalaa inuu qaab jidhku uga faa'iidaysan kara u noqdaa. Unuga xataa uu ka takhallusa bay dhahay jidhku markuu noocaa wado, inta la furfura spare part laga dhigaa, birlibaax buu dib u noqdaa oo jidhka meelihii kale uu isticmaali karayay ayaa lagu isticmaalaa. Sistamadaasi autophagyga iyo system labaad oo kale ilaa dhowr iyo lixdanadii baa lasoo ogaaday. 1974-kii mar baa Nobel Prize lagu qaatay, 2004-tii mar baa Nobel Prize lagu qaatay. Waxaa ka mid a. Laakiin ninka kani muxuu qaatay isagu? Ninka kani wuxuu qaatay waxa weeyaan, wuxuu ogaaday systemkaasi waxa dhiiri geliya unugyu gaajaysiiyey. Dabeetana wuxuu eegay waxa ka soo baxaya. Sida ugu fiican ee systemkaaga loo istaadhi karee uu active u noqon karaa bay leeyihin waa in qofka la soomiyaa, waa in la soomiyaa. Markaasu weliba waxay leeyihiin soonka ugu fiicanna, dunidu iminka sooman badan bay isticmaalaan. Qaar yidhaahda hilibkaa laga soomayaa, qaar yidhahdaa cunadaad ka soomaysaa, liin macaantaad cabbaysaa, qaar yidhahdaa waad soomaysaa, biyahaad cabbaysaa. Dumarkan iyo kuwan kubadaaca waxa kan waa la soomiyaa, baruurtaa laga soomiyaa. Idiraabaadka kuwan dhigaya cunaday ka soomaano, waxay yidhaahdaan jeelka calooshaa la soominaya waa lilidiraab. Soonku waa macno badan yahay hadda dunida la isticmaalaa, laakiin kani wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, haddaad rabto bay dhaheen tacaajiidda jidhkaagu inaanu markaad gabowday da'daydoo kale gaadhay inaad laalaabmin iyo wixii la mid ah, waxaa lagaa rabaa bay leeyihin inaad soonka badsato. Haddaad soonka badsato bay leeyihiin, renewal inuu jidhkaagu dib isu abuuro, dib uu dhallinyaroobo ayaa kuu badanaysa bay leeyihin. Waxay leeyihiin certain bacteria iyo certain viruses ka mid ah waxaa ka takhallusaya bay leeyihin nidaamkan soonku jidhku ku dilaya. Waxa uu tilmaamaya weliba buu leeyahay soon waxa ugu fiican ta loo qaybiya bay yidhaahdeen 16 to 8, 8 saacadoodoo wax cuna iyo 16 soona bay yidhaahdeen. Approximately waa inta muslimku soomaa bay u badantay.
Habeenkii fiidka ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, salaad subax horteeda wax 8 saacadood ku dhow baa wax la cunaa, inta kalena waa la soomanaadaa. Markaasu weliba wuxuu leeyihiin haddii bil la soomo waa very good bay way fiicantay. Haddii kale usury wuxuu ku talinayaa, usury systemkiisu wuxuu tilmaamayaa bay idhahdeen in wiiggii 2 maalmood la soomo. Shareecadu innaga maxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Usbuucii hala soomo maxay? Isniin iyo Khamiisa la soomo.